Ilaahay nin uu abuuray oo Soomaaliyeed oo aan wax ka rabnaa ma jiro aan nabadgelyahay. Cid aanu gurigiisa ku soconno oo aanu saa kaleenahay nin baanu gurigiisa ka qaadaynaa habad yaanyiina hataa lama jiro. Bartaasaanu joognaa, meel aanu leenahay oo nin kale haystana uga tegi mayno.
Halkan baan lahaan jiray, adduunyada imika kama shaqayso. Nin waliba maanta halku joogun buu leeyahy colaad hadday timaado.
Waaya.
Anugu waxaan ogahay Dhulbahanta intuu soo duulay aan dhul dambe oo cusub helayn. Kuwanna intay duulaan dhul dambe oo cusub inaanay ka soo helayn Dhulbahanta, oo laysla daalayo xabaalaha dusheeda laysku wareysanayo.
Waa
Xaqiiqdu taa wey. Mar hadday baashu halkaa taagan tahay, miyaan bahasha aydan xadaarad iyo ilbaxnimo ku dari karayn oo aydan sida Majeerteenka iyo nimankan la yidhaahdo Habar Gidir wada nool yihiin, miydaan wada noolaan karayn oo aydan dukaanada iyo bakhaaradan iyo dabakaayada dhinacan iyo dhinacanba ka furnaan karayn?
Maalinteedaan Maanta maya. Maanta maya, caqligaa ma hayno maanta, laakiin maalinteedaanu ninkii noolaada maalintiisu sugayaa. Marka 2000 oo kale lagu aaso, nin waliba kamihiisa gabcaha ku qaato, nin waliba uu gurigiisa ka baroorto, la bo'o oo la hoogo, yaa nin waliba caqliga ku soo degaya. Laakiin maanta caqligaa aad sheegaysa ma hayno, labadeeda qola midkaayana ma hayo. Waxaan ku idhi hadalka meeluu leeyahay baa loogu tagaaye. Maanta ma miyir qabnaan ku idhi, laakiin miyirku marka uu shaqeeyo baynu sugaynaa.
Aad iyo aad. Mar kale isagu waa xagga galbeedka ora Dhulbahantiyo Habar Jeclaana ka aqaan. Qoys walba marka laba ka soo hadhaan, nin baad arkaysaa 10 wiilli, ka kalena uu 10 leeyahy, marka labiyo laba usoo hadhaan bay heshiiyeen.
Oo markii u kaadi bar hadda abtima markaad sidii Sayid Cabdulle Xasan berigaad Ingiriiska la dagaalanteen aad marataan, aad haaway noqotaan, markaasaad hagaagaysaan, soo maaha? Eshan idinka soo hadhay.
Ma dee qolo waliba haawey bay noqonaysaa haddii la isdilo. Annaga qolo keligay Keligay may.
Orode. Ya.
Waayey kaadi may, waagi maaha, qarnigu qarnigii maaha, qarnigaa keligaya baa.
Maalinta jimcihii baa u dambeysay oo saad u xasuuqantay laba laba walaala iyo saddex saddex walaalaaba dhintay, waa la iska warhayaa, ma fahamti? Imikana afar dambe haddaad soo qaadana saa unbaad u xasuuqmaysaa. Marka ma idinla tahay inaad nabadgelyadiina iska qaadataan ood ummadda ka mid noqoto? Waxba idinkama maqna hadda, gurigiinni baad joogtaan, wax idin soo wadaa ma jirtaan, idin soo wadaa.
Okay, waa hadal fiican.
War idinka War dhaadheerow, iyagana imsaa ka dhintay? Marka inantu way sheegtay intii idinka dhimatay. Isku wada geeyo dee. Dadkan isdhalay meesha isku dilay.
Erey meel kale ka gelaya kaadi, dood dheer bay noqonaysaa.
Idinkana imsaa idinka dhintay? Inantu waa soo qadintay iyadu.
Meel kale ka gelaya. Meel kale ka gelaya. May qodob horta inaad qodob baas baa jiro oo adag oo aan dadku marnaba ka tallaabahay. Qodobkaasi waa qodob mindi mindi ku taag iyo yaan lagaa badin iyo iska celi, yaan lagaa hadal badin. Waa qodobka, waa qodob dhib badan. Waana qodobka had iyo goolaale lagu soo celceliyo TikTok lala joogo. Waad xasuuqanteen, laba labaa dhintay, xagganay ka baxday, xaggana 200 baa ku dhintay.
Ilmo boodh hadda waa niman Habar Jecla dhashay, waa la iska warhaya, waa la is ogyahay, ma fahamti? Waana raggii keliyahay idiin ahaa.
Ayaya maadiikaadisi waa hoose boodha iyo anigu caano iyo caano toonna war uma haye ii kaadi.
Maantana waxaad adeega u tihiin Xasan Shiikh iyo Soomaaliya ku shaqaysanaysa. War intay inta
Wataa wataa waa hadalladii dhibka badnaa. Hebel baa idinku shaqaysanaya.
Way war dagaalkaa buudharkay kor baynu uga baxaynaa, barnaamijkii baynu ku noqonay.
Hebel baa daba Inaanu naga saar.
Halkana ku heshiin maysaan, halkaa lahaydeenna ku heshiin maysaan.
Ha.
Xaqiiqdu taa weeye, waynu daalaynaa.
Wadaalaynaa.
TikTok ku heshiin maysaan Dhulbaantiya.
Idaacadda gudaheedana ku heshiin maayaan, halkaana way ku heshiin waayaan.
Wallahi.
Marka
Yaanaaba kule waa daalaynaa.
Waynu daalaynaa waay.
Aragow. Imsaa dhintay marka hore inaade aragow iga raaliya.
Walaalay, naga daa dadka aakhira jooga ha xisaabina. Intii dhimanaysa Ilaahay baa dilay, sababtana labada reer baa dad Ilaahay dilayo lama tiriye. Ilaahay baa dee qaar kalena way ku safkay ku jiraan oo xukumayeen, iyagii baaba sii sheegay inta dambe dhiman doonta. Mawduuceeni baynu ku soconayn. Arrintan waxaan doonayaa inay dadka fahmaan.
Yaan inagu celinay.
Dadka Somalilantii hore deganaa waa inay fahmaan oo caqligoodu shaqeeyo. Ummaddan Soomaali la yidhaahdo muddo int markay joogaanba hargab baa ku dhacaa. Waqtigii kacaanku joogay waxaa nagu dhacay hargab jabhadeed, SSSSSS, SSDF, USC, SNM.
Aan been.
Eeg hadda SDF waa xanuunadaasaa hargabkaasaa ku dhacay. Beel aan la bixin mabay jirinba. Waxaanu ka dhaxlayna waa garanaysaa. SSS t maxay dhashay? Laan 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 bay dhashay haddana. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudugland, Balaayaland, Somaliland. So waxaasoo dhan kamay wada dhalan. Xaggii kale iyagu way fakereen, waxay leeyihiin, war yaynaan isdilinoo sidii xadkii xawaari nusqiyaamihii dhicine, reer walbaba beeshaada iska joog. RRA baaba state samaysta, wadi ka arkay in la yidhahdo dee Koonfur Galbeed, halkood bay fadhiyaan. Daaroodkii waxba isugu jirno, Jubbaland iyo dadkii kale halkaa wada deganaa oo kuwa halkaa degan oo maamulka samaysta. Majeerteen waa ka halkaa u baxay iyo intii la joogtay. Hawiyan waxba wada lahayn oo walaalaha oo Hirshabelle iyo Galmudug wada lahayn oo cashuurta iska qaada. Dadkii Somaliland ahaan jirna waa inay xaqiiqda ogaadaan, fahmaan, gartaan, caqligooda iyo cuquushoodu ay shaqayso. Wax Somaliland la yidhahda inuu hargabkii soo gaadhay oo aanay sii jiraynin, sida keliya ku sii jirtaana ay tahay maxay? Isla hargabkii laftoodii inuu ku dhacay, in hadeer ka yara bogsatay iyo in xumaddii soo haysa ay tahay. Dhulbahanta hargabku waa ku dhacay, Khaatumay samaystay iyo way ka bogsatay imika. Habar Jeclo SSB buu kaga daba dhacay, iyagu weli treatmentkii baa u socda, pillskii bay qaadanayaan, painkillerkii baa u socda. Berri waxaad arki doontaan iyaga waxaa iska dhaafay. Dabeetna waxa weeye le maamulka iyaga SSB waa maamul jira wey. Berri wey meel igu sii qora. Xumadda iminka yaa haysa? Habar Awal wey. Berri baad arki doontaan Habar Awal oole annaga maamulkayga waa kaa, nalooma soo geli karo. Qoladii Samaroon iyagu sida macaankii dhikarka ula noolyihin, calankii Argentino kaa hoosta ku wada haysta. Habar Awal bay sugayaan iyagu. Habar Jeclana waxba laga weydiin maayo, Garxaysna waxba laga weydiin maayo. Garxaysna waa kay buurta dusheeda ka soo qaadeenba iyagu, oo iyagu karantiin bay ku xidhan yihiinoo aqalkii Habar Awal iskaga tagtay, halkane dukaankii kacay bay dhex fadhiyaan. Iyagu waa karantiin, karoonihii oo kala haya xumadii karantiin bay ku galeen, halkan bay fadhiyaan. Laakiin GTD 6 meelaa la wareegayaan, xaqiiqdaa ka hor imanaysa iyaga oo maamulkooda samaystay la arkee. Laakiin qoladan iyagu sida macaanka la nool iyo dhiikarka, berri baad arki doontaan iyagoo calankii Argentina la soo baxay. Wallaahi Habar Awal bay sugayaan. Geerxaysna xuduud lama leh oo uma tegi karo. Halkaba Arweer baaba u fadhiyo 10 gaari, haddii halkaa loo diro inoo kala qaybin leen, hubka dhigis baynu ku samaynayna. Garxajis Caabud lama soo dhaafi kara gaari Somaliland sheeganaya. Caabudle iska daa Gebile iyo Arabsiyo iyo inuu sii mara iyo Kalabaydh iyo halkaa ka galo habeenkii xalay tegey. Gaari iyo tignika la wadayo xaggaa la geenaya ma jirto. Waamaanu kala qaybsan, waa qaniima wey, waa tagaskayga wey. Samaroona imsaad haysaa? Shan. Anna imsaan hayaa? 20. Wakaa saasaad ku leedahay. Habar Awal bay sugayaan Samaroon, waana intaanu tallaabada qaadayna keliya. Mar haddii halkaa loo guuray, waxana Soomaali nala qabto, horena xanuunkan oo kale ugu dhacay, sabab laysku daaliyo reere loogu guuro, walaa Garxajis baanahay, Habar Jeclaanahay, Ergaa baanu cararayaa, kaba suldaan baan soo xadayaa, jaqafyaan sidanayaa, gidaaraan wax ku qoranaya, ku qoran maysid. Majeerteen baa shalay cararay, Kaalgacayay yidhahdeen waxaanu ku qoranaynaa Cabdillaahi Yuusuf. Caydiid baa kaga daba yimid guryihii Cumar Maxamuud Jalaf iyo khalafyadii, halkiiba iyagana lagu qoray Caydiid. More than seven times baa dagaal ka dhacay Kaalkacyo. Waa sida haddeer Ceerigaab ku socoto. Maxay ku dambaysay? Cid walba inay goofkeedii labadii maamul Kaalkacyo ninkii tegey baa garanaye. Xadhig yar weeye, xadhigina malaha imika way ka qaadeen baan. Xadhig yar baa saa koonfurta iyo waqooyiga xagga haddaad guto waa xadhig yar baa laga qaaday, laba yaroo waxay taageen.
Dhanka Galmudug baaba dadku u guureen boo laga casheeyaa, laga tuntaa heelada.
Laba yaroo xadhig baa taagan oo xadhig yar baa laga qaaday, isku soo sooheen. Malaa xadhigii imika way ka ilbixeen, way ka qaadeen. Sidaasay ahaanaysaa. Marka dadku waa inay realistic noqdaan, maaha inay baraage iyo waxaan macno lahayn iyo cagafyala wareegaan maaha. Dhulbahante waxaa laga rabaa maamulkooda intay leeyihiin inay calankooda la yimaadaan. Habar Jeclo waxaa laga rabaa inay intooda calankooda ka taagtaan. Garxajis waxaa laga rabaa inta Ilaahay dhulka siiyey inuu intiisa ka taagtaa. Haddeer Kaalgacay waxay ka taagan tahay, soo maaha Ceerigaabo meesha la yidhaahdo. Wallaahi Hargeysa, Hargeysa uga horreynaysa baan isleeyahay halka.
Waxay anuu arag weerar baa labadii biriish waan jarayaaba oon qarinayn si aanu Garxajis uga soo tallaabin.
Haddaba mid buu kuu sheegay arag weeraro marka.
Iikaada dhamay. Hargeysaaba Kaalgacaya. Sool way tagtay oo iyadu sida Kaalgacyadii hore ayay noqotay oo wadi ka arkaya Caynaba iyo Sool iyo Laascano iskuma gudbayaan. Guumeys baa iyo sallintii baa laysku fadhiya. Iyaduna waa saas weeye. Waddadii Kaalgacayay martay, Erigaabana way ku socotaa, Hargeysa way ku socotaa. Mar hadday baashu halkan taagan tahay, in khasaaraha la yareeyo, caqli la isugu yimaado, waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho, anu halkaa ka duwan ma hayo. Laakiin intii ay koonfur soo martay ee baaxaadegii haddii waynu maraynaa, taasi dhib malay. Intii Ilaahay dilayana way dhimanaysa. Oo hadda in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax la hor istaagi kara maaha. Intii Ilaahay Habar Jecle ka dilay way dhimanaysaa, intii Ilaahay Dhulbaante ka dilay way dhimanaysaa, intii Awal iyo Garxajis iskaga dilaya way dhimanaysaa. Xaqiiqdu taa weeye. Laakiin maalin aan maanta hamaynu ka wada sheekayn doono ama aynu ka wada sheekayn intii noolaata, haddaana qaar inaga midaba aana xabaddu qaadan kulle malaana idinku horreynayo meesha usii socdaba taas la yaaba ya aragweeraro xitaa laangaraynaya la arkay. Laakiin mujaahid baa noqonaya Habar Awal. Mujaahid ka hore been buu ahaa, kii isrimtu been buu ahaa. Waayo isrimtu hadduu run yahay oo xaq ahaa, Isaaq buura iskuma koreen. Waxay qorteen been kama sheegeen. Qola may tiraahda iyagoo xaqdarro ku socday la walaalkaa laba jeer qaba baa la yidhi. Hadduu qaldan yahayna qabo, haddii laga gardar yahayna ka qabo. Inta qaar buur koreen bay yidhaahdeen, annagu distoria Somaliland tood ka sheekaynaysaan garan mayna, waa marka yagii. Beel Habar Jecel la yidhaha baa soo orodayo, waxay yidhahdeen waa markoodii. War ma markeeni baynu ku yeeshin? Miyaan meesha distoor ahayn iyo tartan maayo? 30 sanaanu soo marayn dee weligaaba soo marow. Yaa kudhi maantaad afuraysa? Haddaad afuraysa ma xaaraan baad ku afuraysa? Marka halkaasay soo istaageen. Markaa mujaahidka xaqi waa imika ka deegaankiisa u dhintay. Imika kaa Dhulbaantay dhimanaya waa mujaahid, waayo dowladdiisa uu dagaalamaya isagu uu leeyahay. Ka Habar Jeclo imika hadduu maamul u guuru isagoo maamulka difaaci dhintay, imika mujaahid xaqi. Aragweeraro maamulkii Somaliland dhisaya, Somaliland tibaasay kadeednaydeen ayaa carabka ka soo dhacaya maamulka awal Suberistan. Haddii aragweeraro difaacaya caguhu go'aan, mujaahid cagala baa noqonay. Hadday sax ku tahay, hadday sax tahay inuu Ilahay agtiisa wax kaga helaya. Siidaa dhaadheere ku soco.
Wali horta hadalka adaa dhameeyey. Hadalkii waa dambaysay. Qofku hadalku hadduu laba yahay mid laba dhacaa oo dhan iska daldalanto oo marba meel aad ka tuurto oo marba gebi dhaclaysaa ma fiicna. Hadalka waa intaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan qarniba meel baa loo guuray, SS baa loo guuray, jabhadaa loo guuray, laanlaan baa loo guuray, waa laga soo guuray. Taa aad sheegaysaana loo guuraya runta iyo xaqiiqadu tegaysaa. Maanta nina wuu garanayaa, nina ma garanayo. Sidii waagaa aan dadka qaar u garanaya qaarna aanay u garanayn baa maanta dadka qaarna u garanayaan, qaarna aanay u garanayn. War ma kala badbaadnaa? War dhulkeenna ma kala joognaa? War ma kala nabad gallaa? Nin baa kule maya, kala nabadgeli mayno. Maxaa dooni? Inaan anugu ku haystaan rabaa ku xukumo oo aad warkayga maqasho oo dee soo u maqlaya aniga miyaad iga adagta mise waad iga xiniya badanta? Marka horta xaqiiqadu waxa weeye halkaasay tegaysaa in la isku rafaado, aakhirkana wixii dhintay marka ay dhintaan, wixii dhaawacmaya ay dhaawacmaan, wixii noolaadee markaa nabad qabaaya ay isugu yimaadaan, isku daalay maxaa inoo dana. Halkaasay tegaysaa. Ilaa hadalku meel loogu tuguleeyo qodobkaasay isugu imanaysaa, halkaasay fadhiisanaysaa. Nin waliba wuxuu leeyahay buu haysanayaa. Wixii markaa kadib la samaysanaya iyo ciddii heshiinaysa iyo xaqdarro dambe oo la isugu imanaya ma jirtaan u malaynayaa, iyo cid dambe oo durbaan loo tumaya ama sacab loo tumaya markaa. Waayo dee meel dambe oo loo cararaaba ma jirto iyo wax dambe oo la sameeyo. Meeshii nimanka reer galbeedka haddaysan dee inoo fikirin oo riwaayad kale inoo keenin oo aynaan kaba ilbixin iyaga maba ka ilbaxnaba maama haaf qarnigiiba ama 10kii sanaba riwaayad bay inoo keenaan, aynu laynoo bixiyo aynu ku kala yaacno. Marka waxaan hadalkayga kaga tegayaa, niyow xaqiiqadu waa midhkaa aad sheegtay wey, ninkii diidaya iyo ninkii leeyara. Waxaanan jeclaan lahaa waroy maanta la dhowdhow yahay oo warka ninkaasi sheegayo Soomaalida dhegaysanaysa ay aqbala. Waxaan idin salaamaya.
Waaye Hanas, ku soco.
Haa inaadeer, maxay ahaydeen boqorkeyga wax la xasuustaayo, waayo waa la gubaba imika hala caasimaba la taagan yahay. Marka inaadeer, dee horta waxa weeyaan, horta waynu aragnaayo Cira waa tabowajiilo, waa adiga arkaya maanta hubkula soo degay.
Qoladii dadkana wuxuu leeyahay nabad, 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 oo maalin walba marna wuxuu la fadhiisanayaa, maalinba meel buu uga dusayaa, maalinba tuuluu la fadhiisanayaa, maalinba telefoon buu u dirayaa, maalinba tuulo hawda buu la gelayaa, maalinba reer Itoobiya u yeeranayaa, maalinba meel buu taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa oday wax iyo isagu uu soo baabiiyey ayuunbuu isleeyahay haddana dubka nabnab. Laakiin dee dubka nabnab noqon mayso. Adduunku imika waxa weeya waa taa isku wada xidhan, meel walba la iska arkayo. Maanta cid ogoloo nabadiisa uu la roroorayo ka yeelaysa, qolo ka yeelaya ma jirto. Habar Jeclaan ka yeelaynin, Habar Walbaan ka yeelaynin, reer kaloo Isaa qabaan hadda rabinba iyaga laftirkoodu nabadii. Waa keligii, keligii bay ku tahay, keligii ayay ku tahay. Garxaajiska laf bar baan ogolayn oo waayo hadday ogol yihiin dee gurigii suldaanka may haysteen oo halkaasay leeyihin cara soo mara, cara soo mara, Daaroodow amba Hartiyow soo mar, malagga Harti iyo Daarooda iyagaan isku qaadine suba kasoo kaban maayaan. Mana ogolayn maxay ahayd calanaad yar inta lasoo qaado lasoo duldhigo, kuma dhacaan, lagana yeeli maayo. Riyadaana hadduu ugu sheekaynayo Ciro kolba uu leeyahay xal baan gaari doonaa, Garxaajis ogolo ma jiro. Sababay ku ogolaadaana maba taallaba. Laana maxaa yeelay hadda waxay ku leeyihin Boqordarkeyn baabiiya, waayo shalay baa loo baabiiyey meesha la idhaahdo Karshaale, haddana Boqordarkeyn loogu celin maayo, wax dhici karta maaha taas. Iyadoo halkaa ay taallo oo magarasa loo joogay, waa loo joogay arrinkan. Laakiin waxaasoo dhan ninkii keenay ee iyaga laftahaantooda hubka u dhiibay, hub may sidanini, ee iyaga laftahaantooda isku soo xidhay ee isyiri halka aad kursi ka kortid halkaa mar, dee asagu ha asagana dabkii hadduu haystaa meeluu fadhiyayo ma laha. Hubka baxaya laysku garaacaya waa lacag, dhaawac lasoo dhawicinaya waa lacag, aaska la aasaya waa lacag. Majarafad layskama qaada iyadoo lacag la bixiyo mooyaane. Laana maxaa yeelay wax kastoo shay kastoo loo dhaqaaqa waa lacag. Waxaasoo dhan isagaa geliyey dowladda. Tan wuxuu ka cuno daayo inuu isagu ku rogmanayo ayaa bartaa ka muuqata. Iminka wuxuu yidhi uu halkan ku hadlay ciidamada ha lagu bareefatada, dhakhaatiirta bareefatada bilaasha ku daweeyaan. Suurtagal maaha, wax suurtagala maaha. Dhakhaatiirtu waa bareefad, dad baa iskale. Adduun weynaha bareefad intaad iska gasho bilaash laguu daweynaya ma jirto. Waa inaad dhakhtarkaaga weyn tayeysaa, ood dhakhaatiir keentaa, ood dawo keentaa, ood qalab casriya keentaa, ood ku daweysaa ciidan iyo wixii dee aad daweyneysa ee dhakhtarkaa weyn u baahanee dee aan lacag haysan. Laakiin adduunka kale xitaa, amba Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqotee, bareefad intaad iska gasho bilaash ugu daweeya ma dhihi kartid, dad baa iskale. Waa inaad lacagtaada la baxdaa.
Kii Burcaa xidhan markaasuu ku leeyahay bilaash ku daweeye. Kii Burco jiirkaa ku hoyday baa lagu leeyahay.
Dhakhaatiirtii baa xidhan dowladda oo maxay hayde waxba dhex online. Markaasuu qof meel fadhiyo oo dukaankiisa yar furtay ayuu leeyahay daweeye. Ma suurtagelayso. Waxaan ii suurtagelayn dad baa ku odhay ciidankii weeye. Ciidanku markaama dadkay boobayaan.
Cusbitaalkii Caynaba maxaa loo weydiin waay?
Masha maxaa dhakhaatiir loogu sameyn waay oo
Kii Burco maxaa loo weydiin waay?
Oo raggan dagaalama baa leeyahay dhiig kaydayayaal, dhiig loogu kaydiyo iyo dhul maxaan ku dhaha qalitaanka loogu sameeyo marka xabadu galaan, iyo dhul maxaa ku dhahdaye xaaladahooda kolba nooca yihiin lagula tacaalo loogu sameyn laayay. Af kaliya hataa sidii qof ari iibsanayo dilaala ayaa inta la dhex warwareego, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu maantaba laacnaa, raq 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 inta la dhahdaaba dadka la dhex odhanaya. Dee ma jirto taas. Raggii dagaal baa la gelinayaa, dhiig bay u baahan yihiin, goobihii lagu aasi lahaa oo la diyaariyo u baahan yihiin, maxaan ku dhahay dhulkii xabadaha lagaga guri lahaa bay u baahan yihiin, qalitaan ku gelaayeen. Xabadu nooc kastay leedahay, mid xaalad adag iyo mid xaalad dhowa bay u baahan yihiin. Digtooradii qalitaanka yaqaana bay u baahan yihiin. Looma baahna intaad raq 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 si dilaal dhus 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 weligaa tiraahdo.
Puntland ma jeerteen iyagu maxay rabaan? Kuwan Isaaqna maxay rabaan? Haddaan kuwan Puntland ku horeeyo, Puntland waxay rabaan adigu anigaa madaxweyne noqonaye, adigu madaxweyne ha noqon oo Soomaaliya madaxweyne ha ka noqon. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya anigaa raadin karee, adigu ha raadin haddaad tahay reer SSC Khaatumo. Xildhibaanadaada anigaa kuu soo dooraye, adigu ha dooran. Kuwa aqalka sare kaaga qaybgelaya anigaa kuu soo dooraye, adigu ha soo dooran.
Horta waxay rabaan waa intaa ay rabaan, weligoodna ay nagu haysteen, haddana ay nagu haystaan waa inta. Waa adigu han ha yeelan, anigaa han yeelanaya, aniga unbaa wax dooni kara, adigu ha dooni, adigu maamul goboleed ha samaysan, anigu maamul goboleedka kaygu anna waan rabaa kaygaan samaysanaya. Horta Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ama siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan waxay rabaan waa intaa. Intaas innaga maxaa dano inoogu jirta? Intuba innaga lid bay inagu yihiin, waxay inagu yihiin jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo intaasiba wax dan ah inoogu jirtaa ma jirto. Iidoorkuna waxay rabaan Soomaali baan ka go'ayaa ee ila go', Daarood baan shalay diiday inuu xukumee, anigu aan ku xukumo. Waad aragtay, xitaa waxaan kuu sheegayaa berigii dhaweyde ay Sool haysteen ee dhowr iyo toban dee inaga waxba may haysteen, niman Dhulbahanta ah oo in Cambash kamid yahay waa keenay. Waxba annaga Isaaq horeyna nooma qabsan, haddana nooma qabsan karaane. Berigaas bay jaanis haysteen, yacni ma yaqaanaan xitaa sida dadka macnihii ma garanaysaa loo soo dhaweysto ama wax looga raadiyo. Beesha Habar Jecle la yidhaahdo hal degmo oo Soomaaliya ah oo u madax bannaan ma leh. Beesha hadda la yidhaahdo degmada Caynaba waa Dhulbahantaa la dega, oo Ceegaag iyo Horfadhi iyo magaalooyin badan oo Dhulbahantaa baa hoos yimaada. Hal degmo ma leh, bariga Burcay degaan. Maamulkoodii beesha aad arkayso baa Dhulbahante iyo Harti Warsangeli oo la isku daray oo aad aragtay oo Harti Waqooyi la yidhaahdo ayaa ka wasiira badnayd. Harti oo dhan saddex wasiiroo aan macno lahayn bay siiyeen. Ayaga beesha Habar Jeclo oo aan wax degmo lahayna ilaa shan lix wasiir bay ahayd. Yacni waxay ahayd yasid la yasayo, sababtoo ah meesha anigaa lehoo wax la wey anaa leh, marka waxba kuma wixii aan ku siiya qaado. Marka Isaaq isaga waa isfahansannahay, isaga cadowgiisu waa cadow guun ah oo fog oo raba inay macnihii qaab yacni ku jiro aynu isla fahmayno, aadna aanu fahmayno. Laakiin nimankan Majeerteen waxa ay rabaan ugu badan waa adigu han ha yeelanin, war adigu madaxweyne ha doonanin, war adigu ra'iisul wasaare ha doonanin, war adigu xildhibaanadaada aad dowladda federaalka ha kaaga qaybgelaya had soo dooranin, aan Garowga ku doortay Laascanood yaan lagu dooranin, anigu aan wax kuu soo xulo, aniga ii daba soco, askari ii noqo, ii dagaalan. Hadda waxaa lai sheegaya buuraha Calmiskaad dadka ku dhintay 50%, wallahi maantadaasaa laii soo warramayay, boqolkiiba mar 30 40 inay reer Khaatumo, SSC Khaatumo yihiin. Cid u ognay ma jirto, iyo cid hadal haysa iyo cid waxaynaysaa midna ma jirto. Wiilal badan oo galasiyaabaa ku dhintay, haddana abaalna looguma hayo, lagumana waxeeyanayo. Gaalkacayo 93 iyo 92-dii markii la qabsaday, nimanka Hawiye ay qabsadeen Gaalkacayo, ciidankii Laascanood iyo Boocame iyo Hawdka ka baxay ee SSC Khaatumo deegaankiisa ka baxay baa difaacay oo Habargidir dib ugu celiyey. Boosaaso 1993 iyo 1992 markii Xasan Daahir Aweys qabsaday ee Al-Itixaadku qabsaday, markay iska kicin kari waayeen, ciidankii ugu badnaayee u gurmaday ee ka soo kiciyey Al-Itixaadka ka difaacay reer SSC Khaatumay ahaayeen. Dowladda Puntland berigii Cabdilaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaayee Cabdiqaasim Salaad Xasan kusoo duulay ee la doonayey jaamacna jaamacii loo soo diray, la doonayay in la burburiyo, wiilal Dhulbaahanta oo aan weligood arag dhuuda iyo meelo fogfog baa halkaa ku dhintay. Anigaa kula hadlaya adeerkay ka mid ah. Kuwaasna waxay difaacayaan jiritaanka Puntland bay difaacayaan. Weligood baan dabadooda aan marada saarayn, haddana abaal iyo libna midna laguguma hayo. Maamul baynu dhisannay, maamulkeenna waxa diidan ee hor taagan ee ugu dhibaatada badan waa kuwa Hartiga nala sheeganaya. Weli Hartiga kale maahe, waa hadda u fiirsan ninka Warsangeli. Hadda dagaalkii 2023-kii Harti waa inoo soo gurmadeen. Harti oo dhan waxaa ka dhintay, Harti oo dhan 72 qof baa ka dhintay. Meesha aniga 600, 500 iyo dheeraad iga dhintay haddaan nahay dadka deegaanka ah. Haddana Weliba Hartiga Warsangeli baa dhimashada ugu badnayd. Hadda nin Warsangeli haddaa wada hadashaan, nin keliya Warsangeliya kuumana sheeganayo ku oranaya dad baa iga kaa dhintay iyo waan ku difaacay iyo waxbaan ku taray iyo waxbaan kuu qabtay arki maysid. Kama jeerteen markiiba wuxuu la soo boodayaa waan ku difaacay iyo waan ku waxeeyey iyo war maalin baad ii timi, 10 maalmood baan anna ku imi oo aan dabadaada oo qaawan mara saarayay oo aan ku difaacayay dalkaagii. Hal maalinoo 12 wiil kaa dhimatay, 12 wiil Majeerteen oo dhan waxaa ka dhintay 12 wiil dagaalkii 2023 ti Ascaana soconaysa. Miyaa taadu ka qiimo badan tahay halka mar 10kii jeer dambe arki maysid? Nimankaa waxaan anagu maamulka SSC Khaatumo iyo dhalinyarada kula taliyana, maamulka SSC xuduudiisa xagga Garowe waa Yoocada weeye, Buuro Wadal meel ka shishaysa weeye. In horta Yoocada lasoo xidho, nimankaa aynu naan warwalaaleynu nahay, aynu isnabadgelino. Hadday nabadgelyo diidaanna dee caadi baynu isu naqaanaa, laakiin horta ba in xuduuddooda loo soo xidho. Annaga ninkii naga dheer ha naga soo boodo. Kuwan kale iyaga waaba cadow aan is ognahayba. Wallaahi waxaan ognahay 2 wiig ogo 3 wiig ka hor in Cirre iyo Deni ay ku wada shireen Dubay, laguna heshiiyey sidii maamulka SSC Khaatumo loo baabi'in lahaa ee loo curyaamin lahaa. Deniyo adna haddaan nahay xildhibaanada Isaaqe Xamar jooga ama la dooran doono ayaan kuu buruuf garaynayaa inay ku doortaan madaxweyne kaa dhigaan, adna Laascaanood gacanteeda ku soo celiyo SSC Khaatumo. Saasaa lagu heshiiyey. Hadhowna siyaasadda sidii aynu kala maamulan jirnay, idinkuna qaybta siyaasadda haysta, annaguna qaybta mashaariicda iyo Laascaanood aanu iyo dhulka aanu qabsanno, ugu yaraan aan qabsanno ilaa Yagoori iyo inta anagu xogtaanu hayno, bal ilaa Yagoori ilaa Arcadde meelaha marba in yaraan sii durugno intii in macnihii hadda hawsheedu iyo abaabulkeedu ay socdaan, laakiin waa laga warhayaayo, warkaas waa la hayaa. Dowladda SSC Khaatumana way ka warhaysaa, mar horaa loo diyaar garoobay oo diyaar garowgeedii iyo hawsheedii waa socotaa. Xagganna waa ka socotaayo, shalay waad arkayseen waxyaale garanaysaa Wajaale ka gudbeeyey iyo waa shaqooyinka ay Daniya ku heshiiyeen weeye iyo Ciro. Marka ilma adeerayaal, dadka reer SSC ee qolkan dhegaysanaya, waxaan rabnaa hortaba inaad sheergaraysaan qolka oo qolalka ku sheergaraysaan si dadku ay u gaadhaan waxa aanu u sheegayno. Qof kastoo xog haya oo xog dheeraada hayana qolka ha soo fulo, ha nala wadaago. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa wake up, wake up, in la kaco, indhaha la furo.
Marka cadowgaagu suu u badan yahay iyo suu xayreeto kugu soo wajahan yahay uguma wajahsanin. Gobonnimo waxa la yidhahda xagga dhig, caraga dagaalan waxa la yidhahda xagga dhig. Waxa ina dilay waa waxaas. Ninkii ku yidhaahda garaad waa ina allaam kuu fiiqan tahay, waxbuu ka wadaa, muxuu ujeedu wadaa. Kii ku yidhaahda geesi baa tahay, ujeedu wataa, waa ii dagaalan, kaale aniga ii difaac. Dad baynu dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano ka badan baynu askar u ahayn dad oo difaacanay. Waxa abaalkeennina waynu aragnay in ilmahaagii yaraa tallaal loo diido, dhallaankaagii yaraa in la yidhahdo tallaalka u tegi maayo, in 29 magac lagu bixiyo baynu askarnimada ka helnay. Sidaynu hooyo kale u difaacaynay waa ogtihiin waxa aynu maanta ka helnay, waata halkaa ina dhigtay. War hooyo dambe ha difaacina, hooyadaa difaaco. War gabar dambe ha difaacina, gabadhaada difaaco. War soomaalinimo ha difaacina, adigu sharaftaada difaaco. Waxaan SSC ahayn dhuuntayana inoo marin. Ku socdo.